Maanta waa maalintii 10aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Goobta aan ku sugannahay waa goob lagu quudinayo dad danyar ah oo gaadhaya tiro ahaan ilaa iyo 300 oo qofood. Goobtan oo keliya ma ahan goobta lagu afurinayo dadka danyarta ah. Waxaa lagu afurinayaa dadka danyarta goobo kala duwan.
Ilaahayaa marka koowaad mahadda iskale, marka labaadna dadkii ka geystay gacantan oo tabaruca ayaa ayagana mahadda iskale. Waxaan soo gaarnay qaybtii koowaad inay noo dhammaato oo 10 maalmood ah, oo awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu ciqdu min annaar ahayd. Maanta 10kii maalmoodaan joognaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa tiimka ka shaqeeyey hay'adda samafalka shacabka, ama ha noqdaana tiimka kaamiramaanada, ama ha noqdaana tiimka wax kariyo, ama ha noqdaan tiimka qaybka dacwada u qaabilsanaa. Waxaa guul ahayd inaan ku guulaysanay inay shaqadii 10ka maalmood si toosa u socoto. Waxaan dhihi karaa yoolkii aan u soconnay weli maanaan gaarin. Wakhtigii Ramadaanka iyo baahidiiba 20 cishoo dhiman ayaa nooga dhiman, laakiin waxaa guul ahayd iskudaygii ay Soomaalida sameeyeen iyo inay isku filaan karaan iyo tirada maanta ay marsiinayaan waxa ayaga ay dhiibteen inay guul badan tahay. Taqriiban ayadoo carabi cajabba laga qaadin inay dadku marayaan inay 2800 ay bixiyaan maanta ugu dambayso ee 10kii Ramadaan tahay. Waxaan leeyahay marka waa guul badan. Maalintii la bilaabayana 950 laga bilaabo. Marka intaa kadib waxaan leeyahay yoolkii aan u baahnayn waxay ahayd inaan mustaqbalkeena hiigsan karno, isgacan qabsan karno, dadku ayaga kooda waxaysta iyo kaan waxaysanba ay issaacidi karaan. Waxaan leeyahay marka wakhtigu waa noo dhiman yahay, sahayduna waa noo dhiman tahay. 20 maalmoodaa Ramadaankii ka dhiman iyo horumarkii taqadumkii. Dadka walaalaheen Soomaaliyada waxaan leenahay ka soo gaara, wakhtigiina ka faa'iidaysta. Qaybihii waxaa dhiman oo dembi dhaafka iyo naarta laysaga xureynaya. Qof kastana waxaa loogu dembi dhaafaa ama naarta looga xureeyaa inay camal khayriya qabato. Camalka khayrigana waxaa ugu horreeya sadaqada. Waxaan leeyahay soo dhowaada, sadaqada waa mawsimkeeda ugu fiicnaa. Qof walaalkaa ah oo baahan oo afuris u baahan oo ku faraxsan maanta luqmadda yar oo arkayseen oo la bixinayo, adigana aad dareemi kartid waxaa cunaysid. Qof kasta maskaxdeeda ha ka shaqaysiiso. Maalin walaalkaa afuri, haddaa mid labaad ku dari karta afuri, haddaa mid saddexaad ku dari karta afuri, haddaa mid afuri weyso 5 maalmood afuri, 10 maalmood afuri. Soo dhowaada, waqtigu waa dhimayaan leeyahay. Waxaana kusoo gabangabaynaa dadkii wax bixiyana Ilaahay aakhiradooda iyo adduunkooda ha ku dhooro, xoolahoodana ha barakeeyo. Dadka aan bixinna waxaan ku baraarujinaa inay wax bixiyaan, wakhtiga dhimanaa badane.
Maanta waxaan maraynaa maalinta 10aad ee Ramadaanka. Sida aad og tahayba, waxaan ku bilownay meeshaan in dadka Soomaaliyeed ee magaalada joogay ee isku xilqaamaan arrintan dadka tabaaleysan lagu tabarucayo oo loo gargaarayo dadka uu istaagay, macnaha isha kheyr Allaha siiyo. Maalinba maalinta ka dambeyso waxaa waaye waxaan maraynaa heer heerkii hore ka fiican, rajadeena aad ay u fiican tahay. Ramadaanka inta ka dhimanna waxaan rajaynaynaa inta hadda wax hesho in ka badan inay hesho.
Maanta uu Ramadaanku yahay 10 ilaa maalintii uu soo bilowday waxaan bixinay oo tirada la siiyey dadka tabaalaysan oo raashinka afuriska wuxuu marayaa: maalintii koowaad waxaa lagu bilaabay 934, maalintii ku xigtay 1149, maalintii ku xigtay 1220, maalintii ku xigtay 1350, maalintii ku xigtay 1400, maalintii ku xigtay 1451, maalintii ku xigtay 1459, maalintii ku xigtay 1445, maalintii ku xigtay 2469, maalintii ku xigtay oo maantaya 2800 ayuu marayaa.
Nambarka hadda aan afurinayno waa 2800 maanta oo 10ka bisha Ramadaan ay tahay. Nambarka aad u fara badan yahay, ilaa iyo 30,000 oo 40,000 oo qof waaye. Waxaan ka codsanaynaa ummadda marka inay qof kasta ay iska ixilqaamto in 40kaas sida loo wada afuriyo wax uun ku darsado qofkii. Waxa bisha dhan qofka ku afurinayo waa $35, waa maalinta 1.2. At least 40,000 oo qof ka badan baa Xamar ku nool iyo Soomaaliya o dhan tahay. Qof kasta 1.2 maalintoo bixiyo, almost waxaa afuraysa maalintaas 40,000 ka badan waa afuraysaa.
Marka waxaan ugu baaqayaa dadka wax haysto, Ilaahay wax siiyey, inay ka faa'iidaystaan. Kii 5 afuri karo, kii 10 afuri karo, inay nagala soo qayb qaataan. Annaga waan bilownay, maxaan leeyahay, waan is abaabulnay, intaa haynaan ku bilownay, inta dhimanna waxay ku jirtaa gacmaha dadka muxsiniinta ee wax siiyey Ilaahay inay ka qayb qaataan.
Weli dadku way baahan yihiin, tiradu xisaab male la gaarsiin karo. Dadka Soomaaliyeed ee maanta danyarta ah ee u baahan in gacanteennu gaarto ama gacmaha dadka sadaqaysta ay inay gaartaa ay mudan tahay, weli ma dhowo. Waa kumanaan kun waaye inta annaga hadda maanta wax laga gaarsiiyo. Hay'adda wax ka gaarsiisay ma dhamma farcidiideed wax looga qaaday. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa idinku dhiirigelinaa inaa ka qayb qaadataan barnaamijka dadka walaalihiin oo sooman oo lagu afurinayo, inaa ka qayb qaadataan idinku dhiirigelinaa.
Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alcudwaan. Waxaa loo baahan yahay inaan annaga isgarab galno, isxoojinno, si aan horumar iyo sumcad aan ku gaarno, hay'ada shisheeye aan ka maarano. Waxaan isku daynay in hay'ada shisheeye meesha laga saaro oo annaga aan isku tashanno. Dadka walaalaheena oo dibadaha jiro oo Soomaaliya jooga oo meel kasta ay joogaan, Soomaali weyn, waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee annagana mid noqdaan, ay ku tashtaan dadka walaalaheena oo masaakiinta ah ee u soo gargaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dadka danyarta ah ee in la quudiyo loogu talagalay ayaa tiro ahaan ka badan inta iminka la quudinayo, waxayna dadka shacabka Soomaaliyeed laga rajaynayaa in ay dhaqaalahooda la soo baxaan si loo quudiyo tiro intaan ka badan. Mahad Maxamuud Cali, Mahad Codka, Muqdisho.